Soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa website-ka qeybtan oo ah qeybta kore, header sectionka, iyo sidoo kale waxaan sameyn doonaa qeybtan hero sectionka. Headerka iyo hero sectionka. Headerka wuxuu ka koobnaan doonaa saddex waxyaabood. Kow, wuxuu ka koobnaan doonaa logo. Sidoo kale wuxuu ka koobnaan doonaa menu oo tags aan u isticmaali doono. Sidoo kalena wuxuu ka koobnaan doonaa waxa loo yaqaano button. Qeybtan kale wuxuu ka koobnaan doonaa laba qeyb oo left iyo right oo kala saari doono. Wuxuu ka koobnaan doonaa h1, paragraph, laba button. Sidoo kale wuxuu ka koobnaan doonaa image. Ta kale waxaa isticmaali doonaa maanta oo baran doonaa si loo isticmaalo iconadan, si loo soo geliyo. Marka waa bilaabeynaa. Saa u sameyn waxaa u baahanaa marka hore Visual Studio Codekeena ama code editorkeena inaan soo furano. Code editorkeena waxaa kusoo furaynaa folderka aan rabno inaan wax ku duubano. Marka folderka aan rabno inaan wax ku duubano waa kan. Waxaa sameyn doonaa sida caadiga, codekaana iga tirtir. Waxaa bilaabi doonaa codekeyga caadiga. Okay, meeshan waxaa samaystay file cusub oo my website aa u bixiyey. My website css na waa kan. Waxaa sameyn doonaa inta waxaa ku qoran doonaa codekeyga HTML-ka. Filekan waxaa ku qoran doonaa codekeyga CSS-ka. Qof walba u yaqaanaa sida faylasha loo soo sameysto. Waxaa sameyn doonaa, waxaa diyaarin doonaa marka hore linkiga. Waxaa sameyn doonaa CSS-ka. Waxaa dhihi doonaa link CSS. Meesha stylekan waxaa ku bedeli doonaa magaca filekeyga CSS-ka oo ah my website css. Okay, waxaa ka bilaabi doonaa sheeko dhan waxaa loo yaqaano header. Header markaa dhaho, header taggan waxaa ku qori doonaa dhammaan codekeyga headerka. Codekeyga headerka waxaa waaye min inta ilaa inta halahana ujeed waa header. Saddexdan xabo ka kooban yahay headerku ahaan doonaa. Headerka marka waxaa gelin doonaa saddex div. Saddex div aa gelin doonaa. Divka koowaad waxaa siin doonaa wax loo yaqaano class. Classkaas waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano waa image ama logo iska dhe bis logo. Okay, marka saas aa sameeyo, waxaa gelin doonaa divkan gudihiisa img tag. Img tag markaa geliyo, src gan waxaa dhihi doonaa logo. Waxaa iska hubinee in aa image logo ah ku haysato folderkaaga meesha faylasha ay ku yaalaan. Okay, waxaa sameyn doonaa, waxaa kasoo bixi doonaa divkan oo logoda ah. Waxaa sameyn doonaa div kale. Si loo fahmo waa kala durkin doonaa. Divkan kale waxaa u bixin doonaa waxaa loo yaqaano nav. Waxaa dhihi doonaa class, waxaa dhihi doonaa waa nav bar. Nav bar markaa dhaho, divkan gudihiisa gali doonaa. Divkan gudihiisa markaa galo, waxaa ku sameyn doonaa divkan waxyaaba u baahannaha jira oo ah tag loo yaqaano marka hore nav tag. Nav tag markaa isticmaalo, waxaa gelin doonaa waxa loo yaqaano ul oo unordered list ah. Ul kan waxaa gelin doonaa li. Li markaa geliyo, waxaa u baahanaa markaas inaan dhex geliyo a tag. A tag markaa sii geliyo, a tagan linkiga ii sameynaa. Tusaale ahaan, markii lagu dhufto, maxay ahayd, menugan amba pageka markii lagu dhufto, in page kale igu xiro. Tusaale meesha hashka ugu talagalay, hadhow markaa page haysto aan kusoo xiri doonaa. Marka a tagan gudihiisa waxaa ku qoran doonaa waxaa u baahanaa oo ah home. Home markaa ku qor, waa save gareyn doonaa. Kadibna waxaa fiirin doonaa resultiga waxa noo soo baxayo. Marka aan run gareyno, waxa noo soo baxay aragno. Kadibna okay, hadda wuu noo soo baxay, laakiin dhibaatadii taagan waxaa waaye imagekeena logoda ma shaqeynayo. Sababta maxaa waaye? Imageka logodana u shaqeynayn logo .png waa saxanahay. Control save inta imow. Okay, waa ku noo soo galay. Marka waxaa u baahannahay sida caadiga ah homekan inuu ka horeeyo waxa loo yaqaano iconkan, icon home matalaayo. Iconka wax aan sheegana icon matalaayo. Sidee ku sameyneynaa marka iconka? Iconka saa u sameyno, icon waxaa jiro icon code ahaan si loo qoro. Marka aad qoraysidna waxaa u baahan tahay in linki shirkadda iconka aa haysato. Tusaale ahaan, meesha waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaano Font Awesome CDN link. Ujeedaa Font Awesome CDN link. Markaa dhahdid, waxaa ku dhufan doontaa taggan, maxay, logodan oo tagga labada midib leh. Kadibna ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo linkiga kala duwan. Linkiga marka hab loo koobiyaa jirto. Copygan oo tagga ku dhufo, copy link tag. Marka intaan ku dhufatid, waxaa imaan doontaa meeshan oo titleka hoostiis majeedaa, linkigaaga korkiisa, titleka hoostiis, linkiga CSS kaaga korkiisa intaa ku paste gareyn doontaa. Marka aad paste gareysid linkigaaga, waxaa sameyn doontaa sida caadiga ah. Hadda waxaa u laabanaya meeshaaga Chromeka. Waxaa dhihi doontaa wax loo yaqaan haddana Font Awesome. Font Awesome markaa dhahdo, intaana CDN link ma rabo. Marka linkiga waa soo qaatay. Website kale waxaa ka dooran doonaa, waa kan websitekan oo calanka caban ah oo maaragta logodiisa. Websiteka markaa geshid, waxaa ka dhex heli kartaa ay icon aa u baahan tahay magaciisa. Meeshaan searchinga ku dhufanay. Markaa searching ku dhufatid, waxaa ku qori doontaa markaas waxaa loo yaqaano searching. Markaa dhahdo, waxaa ku qori doontaa waxa loo yaqaano home, maadaama midka u baahana uu home yahay. Home markaa qortid, waxaa kusoo baxay homes kala duwan. Qaarkood profession waaye, lacaga waaye, qaarna waa free. Kan oo kale waa free.
Waana most popular, midka ugu caansan. Linkigan wataa. Marka haddaa qori karto link, markaa linkiga inta ka hesho, linkigan aad koobiyeysato oo aad dhigato meesha headerkaaga ama headkaaga dhexdiisa, markaa dhex dhigato, haddaa markaas imaado aad qorto i glass fas minus solid fa minus house, waxaa kusoo baxayo icon oo noocan ah. Marka sheekadan dheer linkigan ma akrin karno, ma xifdin karno. Noo soo koobiye hal mar, click ku sii, waa koobiyeysa. Marka aad koobiyeysid, waxaa sameyn doonaa, waxaa dhigi doonaa markaas waxaa loo yaqaano homeka hortiisa. Control save markaa dhaho, save garey. Marka hadda fiiri, marka u laabo. Marka mujeedaa hadda maxaa noo suurtagalay? Waxaa noo soo galay homekeena noo soo galay, ma aho? Homekaa noo soo galay. Marka waxaa ku paste gareynay a tagga dhexdiisa ku paste gareynay, mujeedaa? Marka dhibaatada taagan waxaa waaye labadu isku dhegan yihiin, ma kala durkin karnaa? Waxaa u baahan tahay space keliya dheh. Space markaa dhahdo, markaa inta imaado, waxaa arki kartaa xoogaa inuu kala durko, space uu sameeyey. Space markuu sameeyey, waxaa sameynaynaa, waxaa badinaynaa sida caadiga ah a taggan. Waa badsanaynaa kan. Marka waxaa ka dhigaynaa magac labaad. Magac labaad wuxuu ahaa rent, sell, buy, about. Intaasaa ka dhigi doonaa. Waxaa dhehnaa midkan waxaa waaye waa rent, kana waxaa dhihi doonaa waa sell, kana waxaa waaye buy. Buy markaa dhahno, midka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa about. Waxa loo yaqaano about markaa dhahno, marka aan save gareyno, hadda waxaa noo diyaarsan nav kala duwan oo magacyo kala duwan leh, laakiin hal waxay leeyihiin oo ah icon. Iconada waa kala bedelaynaa. Marka iconkan labaad aa isticmaalaynaa, iconkan saddexaad, iconka afraad waa isticmaalaynaa. Marka iconka waxaa u baahan tahay keliya linkiga waa heshay. Waxaa u baahan tahay inta imaado aa iconka aad rabto ku qorato. Meeshan searchka imow. Marka waxaa ku qori doontaa waxa loo yaqaano iconka labaad. Magaciisu waxaa waaye rent. Icon oo rent hadduu jiro ku qoro, rent dheh. Rent markaa dhahdo, hadduuna jirin, icon usoo dhawaa isticmaali kartaa, icon usoo dhawaa jiro. Markaa rent dhahno, majeedaa, kuwaanoo dhan lacaga waaye, majeedaa? Waa qof kan waa isticmaali kartaa, maadaama wax la kareynaayo oo wax la kareynayo tusaalaha hadduu guri la kareynayo, furaha la siiyaa, soo ma? Tusaalahan kana qaadan karnaa. Kan waa furo, kan wuu fiicnaa, kan wuu fiicnaa, laakiin midka burow ku qoran lacag waayo. Waxaa sameyneynaa kana iska isticmaaleynaa. Hal mar koobiyey. Markaa koobiyeysid, furo waxa eg waayo soo qaado. Markaas waxaa ku paste gareynaya meeshaan ee taa maxay ahayd ayada ee kasoo xirmayso ayada. Control save dheh. Hadda fiirsan marka, majeedaa, midka labaad uu isbedelay. Maxaa ku xig marka? Waxaa ku xig waxaa loo yaqaano sell iyo buy. Intaa imaanayna, iska xirkan meesha imow. Kan waxaa dhihi doonta waxaa loo yaqaano sell, wax markii laiska iibinayo icon la isticmaalaa jiro. Okay, sellkana loo isticmaali karaa wax markii iibinta. Maxaa kale inta la isticmaal? Kan maxaa isticmaalnay? Maxaa la isticmaalay? Kaarti caadi isticmaali kartaa. Waxaa dhahaynaa money. Haddaa dhahno buy, sell, cart isticmaalaynaa bis, cart aa qoraynaa. Iconka, icon intaa ka dooran kartaa, majeedaa? Iconada midabkiisa, habka oo ekaanaya iyo siduu noqonaya iyo waxaan intaa ka dooran kartaa. Waxaa dhahaynaa kan noo soo koobiyey. Markaa koobiyeyno, waxaa tegi doontaa inta midkan paste ku dheh asna, Control V. Okay, waxaa isticmaalaynaa markaan Control V ku dhahno, icon kale isticmaalaynaa oo ah iconka buy. Waxaan u isticmaalaynaa waxa loo yaqaano lacag, money aan ku qoraynaa bis. Waxaan leenahay meeshaan money ku qor. Money markaa ku qortid, money markaa qortid, wuxuu kusoo baxaayo icono kala duwan. Midkaa u baahantaa isticmaal. Kana iska isticmaalaynaa. Noo soo koobiyey. Inta imow, waxaa paste ku dhehaynaa meesha saddexaad, afraad aan dhehayn, ilaa inta meeshu ka bilaabana ilaa meeshu ku dhamaanaya ku paste garey. Midka ugu dambeeya maxaa u isticmaalay? Waxaa u isticmaalay midka ugu dambeeya waxaa loo yaqaano Aboutka waxaa u isticmaalay about caadi ku qorayna. About si u yaala arkayna. About ku qor wax ID card, ID card camal waaye. Waxaa leedahay about. About markaa dhaho, waxaa sameynayaa kan aa isticmaali doonaa. About caadi arkay, laabo. Kadibna markaa inta imaado, waxaa sameynaya intaan ku paste gareey, Control V dheh, Control save dheh. Marka hadda marka waxaa ii dhammaystiran iconadeedoo dhan, icon walba waa isticmaalay. Okay, maxaa kaloo ka dhiman meeshaan? Waxaa ka dhiman hal wax. Halkaas waxna waxaa waaye buttonkan. Buttonkaasi ku sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa nav barkan kasoo dhexbax, div kala sameyso. Divkan class u bixi. Classkaas waxaa u bixin doontaa magaciisa btn. Btn markaad dhahdo, intaa waxaa dhigi doonaa waxaa loo yaqaano button. Buttonkana waxaa siin doonaa magac ah login, L capital ka dhigaynaa. Login markaa dhaho, Control save dheh, kadibna usoo laabo. Mujeeda hadda waxaa haysanaa waxa loo yaqaano logo, navbar oo menus ah iyo sidoo kalena buttonka loginka. Laakiin dhibaatada taagan waxaa waaye waa column column, row row ma asaan uma jiifo. Si u xalinayna marka waxaan ku xalinaynaa CSS ka. Ka hor intaan CSS ku xalinin, waxaa u baahanaa marka hore in buttonka naftirkiisa aan dhex gelin waxa loo yaqaano icon. Tusaale ahaan, buttonkan waxaa ku dhex jira icon quful ah oo lock sheegaya, wax lock camal, security. Kaasaa dhex gelinayna buttonka. Saa u dhex gelina, intaa imaan doonaa, waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaano lock. Lock markaa dhahdo amba login haddaa qorto amba login haddaa dhahdo, waxaa arki kartaa logino kala duwan buttonada loo isticmaalo badanaa. Majeedaa? Kan waa wax security ilbaab camal ah. Waxaan o dhan waa lock. Majeedaa? Kuwaan bro waaye. Waxaa sameyneynaa waxaan leenahay lock. Lock markaa dhahno, ujeedaa, waxaan isticmaalaynaa midkan qufulka ah, soo koobiyeyneynaa. Markaan soo koobiyeyno, intee dhigaynaa? Isna waxaa dhigi doonaa ka hor loginka meesha ku qoran yahay, spacena c, Control save leh. Hadda fiiri marka. Hadda marka aan fiirino, automatic wuu soo dhexgal qufulkeena. Marka hadda waxaa diyaarinay, waxaa isla dulmaraynaa HTML keena. HTML keena kow waxaa samaysan waxa loo yaqaana tag loo yaqaano header. Markaa samaysan, waxaa dhex gelinay hal div. Div koowaad aa dhehe. Divkaas waxaa u bixinay classkiisa logo, waxaa dhex gelinay imagekeena logada. Div labaadaa samaysanay. Divkan labaad waxaa ku dhex jira waxa loo yaqaano nav. Navka waxaa kusii jira ul, ul waxaa ku jira li, li gana waxaa kusii jira a tag, a tagna waxaa kusii jira waxa loo yaqaano li oo loo maxay iconka noo sameynayo. Marka intaan sameynay, divkii saddexaad asna wuxuu qaban doonaa, way kala madax banaan, iskuma jiraan, asna wuxuu noo qaban doonaa buttonkeena. Marka intaan sameyno, sheeko waxaa ka bilaabeynaa CSS. CSS ka wuu fudud yahay. Marka hore waxaa ka bilaabi doonaa wax loo yaqaano bodyga inaan wacno. Bodyga markaa wacno, waxaa siin doonaa wax loo yaqaano margin zero. Aa dhihi doonaa margin zero, paddingna zero, margin zero, padding zero. Sababta u dhahay waxaa waaye spaceka geesaha ka imaanayo oo defaultiga uu wato ka bixi, macnaha geeska ku dheg, gees ilaa geesaha isqabsada bodyga dhan. Sidoo kale inta waxaa ka maamuli karaa waxaa loo yaqaano font family. Waxaa dhihi doonaa meeshaan font family. Font family waxaa isticmaali doonaa sans serif. Marka intaan dhaho Control save dhe, automatic farteeda designkeeda isbedelayso. Ma jeedaa? Haddaay saan ma ahayn. Okay, waxaa ka bilaabi doonaa marka hore in aa jiifiyo kan, aa jiif jiif ka dhigo. See jiif jiif sidaa ama ugu dhigi doonaa? Waxaa fiirina masaa ugu dhigto. Marka hore waxaa u baahan tahay yaa ka mas-uul ah intaan oo dhan. Waxaa ka mas-uul ah tag loo yaqaano headerha ka wada mas-uul kulligooda. Waxaa sameyn doonaa meeshaan tagga headerka wici doonaa, kadibna waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano display, waxaa loo yaqaano flex. Display flex markaa dhaho, wuxuu ka dhigi doonaa jiif jiif. Mujeedaa? Wuxuu ka dhigay jiif jiif. Okay, hal meel ay ku wada dhegan yihiin ma rabno. Waxaan rabnaa logodana inta noo taalo, navbarkan dhexda u yaalo, buttonkana uu geeskan yaalo. Saasaa u sameyn. Waxaa sameynayna waxa loo yaqaano justify content space around. Waxa loo yaqaano space around markaa dhaano, wuxuu sameyn doonaa mid intuu noo dhigay adoo kala durkiye. Haddaa space between dhahno, waxa dhacaa fiiri. Space between geesku ku dhejinaa, fiiri, geeskan ku dhejiyay. Aroundigan intuu keenaa, space aroundiga noo fiican aa isticmaaleynaa. Space around markaa dhahno, okay, waxaa sameynaynaa sidoo kale align itemna waxaa dhihi doonaa center, micnaha dhexda ku aadi. Ujeedaa? Marka intaan sameyno, sheeko waxaa ka bilaabeynaa headerka oo mas-uulka ka ahaa keliya saddexdan kooda ku qoranay: display flex, justify content space around iyo Waxa loo yaqaano align item center. Okay, maxaa kusoo xig marka? Markaa headerka la hadalno, waxaa kusoo xig logodan. Logodan inaan xalino. Tusaalahaan, logodan noo soo koobiyey classkeeda. Waxaa dhihi doonaa dot logo. Markaa dhahno img image tag ee logada ku jirta si toos u wacena majeeda. Image tag ee logada ku jirta waa kan. Waxaa sameyneynaa, waxaa u yareyneynaa cabirkeeda. Waxaa dhihaynaa width 50 pixel. Marka intaan dhahno, waxaa fiirinaynaa logadina inay yaraatay in kale. Majeeda, way yaraatay logada. Logada markaa ka dhamaano, waxaa sameyneynaa intaan diyaarinaynaa qeybtan shaqay u baahan tahay. Marka hore asaa u baahana inaan jiif jiif ka dhigno. Saa jiif jiif ugu dhignayaa ka mas-uul ah asi aan fiirino. Marka waxaa ka mas-uul ah qeybtan navbarka ku jiraa. Waxaa ka mas-uul ah nav ul ah ka mas-uul ah. Navkaa noo soo qaad, control C dheh, inta imow. Waxaa sameyn doonaa inta imow, waxaa dhihi doonaa dot nav, waxaa dhihi doonaa nav caadi ul. Ul markaa dhaho, intaan waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaan display marka hore flex. Display flex markaa dhaho, control save dheh, waxaa arki karaa isbedel inuu dhaca, jiif jiif oo ka dhigay. Laakiin cilada taagan waxaa waaye hoos iska wada geliya. Haddaa kuwaan markaa jiif jiif ka dhigin, hoos isaga wada jireen, laakiin waa kala durkinay. See ku kala durkinay? Waxaa ku kala durkinaya sida caadiga ah waxaa loo yaqaano justify content. Waxaa qori doontaa justify content space around. Space around markaa qortid kadibna fiiri, ama wuu diidaa justify content space around. Waxaa sameyn kartaa intaasna ha isticmaalin, gudaha inaan kala durkina u baahannahay. Waxaa koobiyeynaynaa qaybtan oo dhan oo parentiska ah. Inta waxaa ku dhihi doonaa control V, li ga toos u waceynaa. Li ga markaa wacno, waxaa dhihi doonaa padding, gudaha inaan kala durkinaa rabnaa, 20 pixel. Padding markaa 20 pixel siino, fiiri, uu kala durkmo, aad u kala durkmo. Ma rabna marka 20, waxaa leenahay 15 pixel, 15 pixel dhexdiisa inaan kala durkinaa rabnaa. Uu kala durkiyey. 15 pixel hataa wuu badan yahay, 10 camal aan dhehaynaa bis, 10 pixel. Mujeeda hadda soo u durkiyey, soo u kala durkiyey, nidaam waay. Waxaa kaloo sameyneynaa sheeko horta inaan ka bilaabna eed. Wuxuu wataa background color headerkeena. Background color headerka si ugu sameyneynaa headerka caadi ula hadlaynaa. Waxaan leenahay background color. Markaa dhahno, waxaan siin karnaa colorka aan rabno. Tusaale ahaan, haddaa kan aan siino, control save dheh oo aan run gareyno, mujeeda headerkeena automatic backgroundkiis wuu isbedelay. Okay, waxaan sameyneynaa sidoo kalena width 100% inaan dhahno. Width 100%, micnaha balaca inuu gees ilaa gees isqabsadaa rabnaa, 100%. Width 100% markaa dhahno, dhirirkana u gaabinayna xoogaa. Kan uu yaryahay, dhirirka u gaabinaynaa 100% widthiga. Markaa dhahno, dhirirksa u gaabinaynaa. Dhirirksa u gaabis waxaa u baahan tahay loo yaqaan height inaa wacato. Height inaad dhahdo, waxaa leenahay heightkeena 80 pixel ka dhig, control save dheh. 80 pixel waa uu badan yahay be. Heightkeena 80 pixel aada u badan yahay, 50 aa ka dhigeynaa. 50 pixel ka dhig heightka. Heightka wuu jiray, majeedaa hadda caato ka dhigay. Background colorka midabkaa rabta qaado, haddaa rabta bedelo, laakiin background colorkan ma isticmaaleyno sida caadiga ah. Kan waxaa leenahay D5 D5 D5. Midabka noocan isticmaaleynaa oo cadaanka dilan ah, ujeedaa, mugdi mugdiga camal ah. Okay, hadda background colorka waa bedelinay. Sidoo kale width ku darnay oo balac 100% ah, heightkana u yareyno oo 50 pixel ka dhignay. Waa qaybta headerka. Okay, waxaa u imaanaynaa marka in aan xalino qaybtan dhexda ah. Weli waxaa u dhimaa in la xaliyo. Tusaale ahaan, wuxuu wataa dhibco. Horta dhibcaha inaa baabi'ino, hoose farta ka xariiqanta inaan baabi'ino, farta inaan fara waaweyn ka dhigno. Midabkan defaultiga u tahay waxaa noo sameeyey classkeena, waxaa noo sameeyey waxa loo yaqaan a taggeena oo linkiga ah. Midabkaa rabnaa siin karnaa. Marka sheekada ugu horeysa waxaa ka bilaabnaa dhibcaha. Dhibcaha yaa wato marka? Dhibcaha waxaa wato, daa xasuusta, waxaa loo yaqaano ul ka oo ah unordered list. Ol ka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, A B C D, roman number wuxuu ku sameyn jira maho, laakiin kan dhibic dhibcuu ahaa. Dhibcaasna baabiina u baahannahay. Ul ka waceynaa. Ul ka intuu ka wacan yahay? Ul ka waa kan display flex meesha ka dhown. Waxaa dhehaynaa waxaa loo yaqaano, waxaa dhehaynaa text style, waxaa leenahay list style aa dhehaynaa. List style waxaa leenahay none. Styleka oo listiga aa noo sameyneysa oo dhibcdhibcaha ah none ka dhig. Waxba ujeedaa hadda dhibcihii waa baabi'inay. Waxaa ku baabi'inay qaybta ul ka, waxaa leenahay list style none. Okay, waxaa kaloo u baahan nahay inaan xalino xariiqinta hoose, inaan ka baabi'ino xariiqinta hoose. Yaa wato marka xariiqinta hoose? Waxaa wato taggan oo a tagga ah. A tagga homeka ku dhex jiraa. Marka waxaan sameyneynaa intaanoo dhan noo soo wada qaad, maadaama hal parent ay yihiin, hoos noo keen, kadib a tag raaci.
Kadibna waxaa dhihi doonaa waxaa loo yaqaano text decoration oo xariiqinta hoose ahna none dheh. Hadda underline noo yahay, xariiqin waayo by default. None dheh. Mujeedaa dhibcihii way baabi'een. Okay, way baabi'een dhibcihii. Waxaa kaloo u baahannaha marka fartan inaa weyneyn. Ma weyneyn karnaa? Haa, waa weyneyn karnaa. See u weyneyneynaa? Waxaa u weyneyneynaa sida caadiga ah. Waxaa dhehaynaa text font size amba font family, font weight la isticmaal, bold dheh. Font size dhan isticmaalayno. Control save dheh. Marka intaan dhaho, waxaa arki karaa farteeda inay far butac butac noqotay oo weynaatay. Farteeda butac butac markay noqotay, farteeda butac butac markay noqotay, waxaa u baahanahay markaas in tusaale ahaan colorkana waa bedeli karaa. Colorka hadda by default bluega u reebo labada marba, laakiin color tusaale ahaan haddaa black dhahdo, wuxuu qaadan karaa black, waa bedeli kartaa. Ujeedaa farta waxay noqotay colorkeeda black ay noqotay. Marka anaga waxaa siinaynaa blue caadiya siinaynaa. Awal bluega noo ahayd, bluega sii. Control save dheh. Fiiri marka hadda, ujeedaa farteena buluug waayo. Sidoo kalena font weightkan waxaa ka dhigan waxa loo yaqaano bold. Font size kuma darin, sidiisa ku rabnaa. Intaan waa ka dhamaana. Marka waxaa noo dhiman marka buttonka inaan hagaajino. Buttonka yaa haayo marka inaan fiirina u baahana. Buttonka waxaa haayo div classkiisa la dhaho btn, kaasa soo qaadan doonaa. Waxaa dhahaynaa dot btn. Marka intaan dhahdo, waxaa wacinaa button caadi aa wacinaa, buttonka oo si ah aa wacinaa, tusaale sida img ga aa wacna oo kale. Taggan toos u wacinaa. Taggan markaa toos u wacno, buttonka maxaa ugu baahannahay? Buttonka waxaa u baahannahay kow in xariiqintan kor aa baabi'ino, kow in gadaal aa background color u sameyno, fartan inaan midabkan caddaan ka dhigno, in aa space u sameyno. Waxaas u baahannahay. Kow space ka bilaabana. Space paddingka spaceka dhexdu sameynaya ma dhihino. Waxaa leenahay paddingka spaceka dhexdu sameynaya 10 oo kor iyo hoos ah. Sidoo kalena waxaa leenahay 20 oo labada dhinac ah. Ujeeda midig iyo bidix iyo wuxuu kala durkin doonaa waxa loo yaqaano kor iyo hoos. Ujeedaa hadda wuu kala durkiyay spaceka. Sidoo kale xariiqintaasay ku baabi'inaynaa. Xariiqinta waxaa ku baabi'inaynaa waxa loo yaqaano, waxaa dhehaynaa border. Border markaa dhaho none. Fiiriya, border none markaa dhaho, xariiqinta way baabi'ee. Xariiqinta waa baabi'iyey. Xariiqinta markaa baabi'iyo, waxaa u baahanahay in waxaa waaye blue background. Waxaa dhihi karaa background colorkeyga midabku wuu isbedelay, automatic bluega noqday. Okay, buluug iyo madowga ma isku soo baxayan? Marka farteeda waxaa ka dhigi doonaa caddaan. Waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano color. Color markaa dhaho, midabka aa siinaya waxaa waaye caddaan, ama waxaa isticmaali kartaa white caadi qor, amba waxaa isticmaali kartaa #FFF. Marka intaan dhaho, farteeda way caddaatay. Okay, waxaa u baahanaya marka buttonkan asi naftirkiis in aa maaragtay in aa ka dhigo font weightkiisa, in aa font weight bold ka dhigo. Waxaa dhihi doonaa font weight bold ka dhig. Marka bold ka dhig, far waaweyn noqonay. Mujeedaa far waaweyn noqotay. Marka buttonkeena geesaha ma rabno, waxaa rabnaa inuu wareeg uu leeyahay. Wareeggaasa u sameyso waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano border radius. Border radius markaa dhahdo, 30 pixel ama 20 pixel waxaa u baahan tahay isticmaal. Marka intaas isticmaasho, fiiri aad mujeedaa buttonkeena wareegu noqday, automatic wuuna toosan yahay, waa hagaajinay. Okay, waxaa u baahanaa marka buttonkan, backgroundkan oo dhan amba headerkan oo dhan inaan fixed ka dhigno. Markii scroll la sameey uu taagnaado. Waa sameyn karnaa. See u sameyneynaa? Waxaa sameyneynaa wax loo yaqaano mar walba comment isticmaal. Waxaan leenahay header end here, headerka intaa ku dhameynay. Okay, waxaa sameyneynaa hero section waxa loo yaqaano, macnaha codekiisa. Waxaan leenahay hero section start. Waxaan leenahay start here. Intan waxaa ku qori doonaa waxa loo yaqaan end here. Intan waxaa dhex dhigi doonaa, waxaa ku qori doonaa koodka qeybta kale ee soo hartay. Marka qeybtan waa qeybta headerka. Okay, waxaa sameyneynaa qeybtan headerka. Markaa kasoo baxano, meesha waxaa ku sameyn doonaa div. Divkaas waxaa dhex gelin doonaa paragraph tag. Paragraphkaas waxaa gelin doonaa lorem oo 2000 ah. Markaa gelin, tusaale ka wadnaa. Hadda websitekeena wuxuu noqday mid camiran oo qoraal lorem tiro badan oo ku jiro. Scroll waa sameyn karnaa. Hadda scroll markaan sameyno, automatic waxaa meesha ka baxayo waa headerkeena. Marka waxaa rabnaa inuu headerkeena meesha uu taagan yahay una bixin. Scroll marka aan sameynayno, se u toosinaynaa? Waxaa u toosin karnaa inaa headerka la hadalno si toos aw. Header codekiisu waa kan. Waxaan leenahay position markaa dhahno fixed isticmaal. Position fixed markaa dhahdo, wuu taagnaana. Fiiri, position fixed aa dhahan, ujeedaa booskiis marka dhaqaaqaayo.
Okay, waxaan leenahay marka margin asna naftirkiisa waxaan leenahay margin 0. Markaad dhahdid margin top isticmaal axsan, maadaama space yar uu kor ka jiro. Waxaad leedahay margin top, waxaad leedahay -10 pixel. Majeedaa? Kor u laaban doonaa 10 pixel haddaa dhahdo, kor u laabto, majeedaa? Marka waxaa rabnaa inaan korkaas kusii dhigo, waa kordhinaynaa. Marka xisaabtan waxaa ka dhigaynaa 13 pixel. Majeedaa? Kor u laabtay. Hadda marka headerkeena wuu taagan yahay, isma bedelooyo, booskiisuu taagan yahay. Waxaa sameynaynaa marka headerka waa ka dhamaanay koodkiisa. Waxaa imaanaynaa qeybtan HTML-ka, waxaa iska soo xiraynaa divkan, waa iska tirtiraynaa, ma u baahnin. Okay, marka intaan sameyno waxaa u baahan nahay inaan xalino qeybta kale oo hero sectionka la dhaho. Hero sectionka qeybtan headerka xiran, headerka kore dhan noo hayo, waa kasoo bixinaa. Intaa waxaa ku samaysan doonaa waxaa loo yaqaanaa div kale. Divkan waxaa noo hayn doonaa qeybta kale ee website-ka ka dhiman oo aan ugu talagalnay maanta. Waxaa leenahay class. Waxaa leenahay class. Markaa dhahdid, waxaa u bixin doonaa waxa loo yaqaano hero section. Hero section classka space lama ogolo, waa la ogolaya sida caadiga. Waxaa loo qaadan doonaa kana class, kana class, laakiin waxaa u dhexaysiin kartaa minuskan ama underscore hoose ka xariiqi doontaa. Marka intaan sameeyo hero sectionka dhan intay ku jiri doonaan. Marka hero sectionka muxuu ka koobnaanaa? Hero sectionka laba qayb ka koobnaanaa, waa left iyo right. Waxaa dhihi doonaa marka hore div. Markaa dhaho enter dheh, kadibna divka kan divka koowaad waxaa siin doonaa class. Classka waxaa siin doonaa waxa loo yaqaana left. Left markaa dhaho, classkan leftiga ah wuxuu hayn doonaa h1-ka. H1-ka koowaad noo soo koobiyey. Marka ma qoran karno, websiteka gal, intaan noo soo koobiyey, control C dheh. Markaa koobiyeysid, inta waxaa ku dhegi doontaa control V. Marka intaan dhahdo, paragraphkana noo soo koobiyey. Paragraphka keliya lorem caadi la isticmaalay. Paragraphka inta kasoo bilow ilaa inta, control C. Markaa soo koobiyeysid paragraphka, kadibna inta ku dheh control V. Marka intaan dhahdo, waxaa kaloo jiro laba button. Labadaas buttonna waxay ku jiraan div. Div markaa dhahdid, class u sameeye. Class markaa dhahdo, waxaa u bixin doonaa btn. Btn markaa dhahno, meeshan waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano button caadi qor. Button caadi markaa qortid, waxaa dhahaynaa buttonkan houses oo kale, houses meesha guryaha laga helayo. Buttonka labaadna waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano read more. Read more markaa read more dhahno, fiir automatic. Okay, meesha waxaa noo qoran loremkeena h1-ka headerkan ku hoos qarsan yahay. H1-keena loremka iyo labada button. Labada button aan CSS weli ma aadin iyo midabkan designkan maxay u qaateen? Sababta waxaa waaye parentigaana ka midaysan yihiin, kan parentigiisii kan isku mid waaye. Okay, labadan oo ma aragtay maxay button waxaa u isticmaali doonaa waxa loo yaqaan icono. Icon koowaad waxaa leenahay, waxaa dhehaynaa icon oo book ah. Tusaale ahaan book markaa dhahno, read more, macnaha wax markii la akhrinayo wax kala furan, book kala furan camna raadinayna waxa u eg ma jeedaa? Read more markaa dhahno, kana isticmaali karnaa automatic. Kan markaa isticmaalno, waxaa sameyneynaa waa soo koobiyeyneynaa, kadibna waxaa gelin doonaa read more hortiisa, kadibna space aa dhehaynaa, control save dheh. Jeeda icon kale u baahannahay maxaa waaye? Marka waa kuunoo shaqayn jeedaa. Iconkan kale houses aa dhehaynaa, guryo badan aa u baahannahay. Waxaa leenahay waxa loo yaqaano houses. Houses markaa dhahno, okay, kuwa qaarkood lacag waayo, kuwa fiicana lacag ah. Waxaa sameyneynaa inta gal gudaha, markaa inta usii gashid, kan dooro, kanaan qaadinaynaa. Inta imow, markaa inta imaadid, inta paste ku dheh, control V, space dheh. Markaas space u kala durko. Inta imow, markaas ujeeda hadda maxaa ku dhacaya? Kan muxuu saan u yahay? Soo toos, weliba toosin. Maxaa dhacan? Control V, control save. Ma soo muuqanayo.
Control save dheh. Okay, sababta uusan muuqan la yahay maxaa waaye? Marka control save, control save. Okay, waa soo muuqda, laakiin errorkan jira maxaa waaye? Marka waxaa sameynaya inta imow, marka imaadid housekan caadiga ama kan isticmaalba, kana soo koobiyey, inta imow, paste ku dheh inta. Marka paste ku dheh, control save dheh, kadibna fiir resultigeena ma jeeda hadda. Okay, hadda waxaa ka dhamaana waxa loo yaqaano leftiga markii la joogo HTML-ka. Right-ka inaa u imaano u baahana leftiga dhan kasoo dhex baxa. Marka leftigan oo inta ka xirmooyo kasoo dhex baxa. Markaa kasoo dhex baxo, div kala sameyso. Divkaas markaa sameysto, divkan waxaa u sameyn doonaa waxa loo yaqaano class. Class markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa classkan waxaa waaye right, dhanka midig. Right-kan waxaa gelin doonaa waxa loo yaqaano img tag, imagekaas tagga aa gelin doonaa. Marka waxaa u baahan nahay imagekeena image guri ah ma haysanaa? Meesha image guri kuma haysano. Waxaa u baahannahay marka imagekaas guriga inaan soo gashano. Saa usoo gashano, waxaan leenahay marka hore in aan isticmaalno folderkan imageska ay ku wada jiraan isoo wada koobiyey. Markaa soo koobiyey, waxaa paste ku dhihi doonaa qaybtan, control V, kadibna wuxuu dhihi doonaa paste, paste yaa dhihi doonaa, kadibna waa soo wacan doonaa. Hadda awal waxaa sameyn jirnay folderkeena projectiga ah aa faylal dhex gelinayni, imagekan caadi ugu dhex jira, toos ugu ceyni. Hadda folderkeena ah folder kale oo images wada dhex gelina. Marka meeshan waa inaan dhahnaa marka images folderka ah dhexgal, slash waa dhexgal. Waxaa u baahannahay waa guri. Control save dhe. Marka hadda fiiri, marka hadda guriga waa kuu soo galay, majeedaa? Aad iyo aad u weyn yahay, meesha inuu la egyahay. HTML-kina waa ka dhamaanay, CSS kaa tageynaa. Ka hor intaan HTML-ka aan ka dhamaanay, meeshaan inline CSS ahaan oo xalin doonaa widthiga, kadibna external ahaan oo xalinaynaa. Aad iyo aad u badan yahay, 300 aa ka dhigana pixel. Cabirkaa yareyneynaa guriga. Okay, cabirka guriga waa kuu yaryahay. Meeshan waxaa noo yaalo headerka ama h1-ka, H1-ka. Sidoo kale paragraph inta yaalo, laba button ayaa yaalo. Sidoo kale meeshan waxaa yaalo waxa loo yaqaano guriga. Dhibaatadii taagan waxaa uu isdul saaran yahay. See ku xalinaynaa marka? Awla kan asalka saasuu ahaa. Saa ku xaliso, CSS ka tag. CSS markaad tagto, qeybta u diyaarsaday waa qeybtan inaan ku xaliyo. Qeybtan waxaa yaa ka mas-uul ah marka dhammaantooda saa u xaliyo? Waxaa ka mas-uul ah waxa loo yaqaano hero section. Hero section soo koobiyey, kadibna inta imow. Markaa imaadid, dot control V ku dheh, ku paste garay. Macnaha markaa ku paste garaysid, waxaa u baahan tahay marka hore inaa inta dhahdo display waxaa loo yaqaano flex. Display flex dheh, jiif jiif ka dhig. Majeeda hadda jiif jiif ka dhig, inta intoo kala dhigay. Okay, inaa hoos keenaa rabnaa. Marka waxaa leenahay waxaa loo yaqaano justify content space around. Waxaa leenahay space around, control save. Space around markaa dhahno, waxaa leenahay centerka ku keenaynaa. Waxaa leenahay waxa loo yaqaano align item center, centerka dhankeena asi ujeedaa, align item center. Okay, intaan sameyn, waxaa u baahana marka hore height inaan ku darno. Waxaa leenahay dhirir sameyso, height 100 VH, control save dheh. Ujeedaa, height 100 VH aa dhahnay. Waxaa sameyneynaa waxaa loo yaqaano headerkeena kore waxaa ka baabi'ineynaa kan dhan meesha ka cumbo, control save. Okay, headerkeena uu saxan yahay. Marka waxaa sameynaya waxa loo yaqaano qeybtan imow, waxaa sameynay dhirir aa ku darnay 100 VH. 100 VH 100% camal u dhigmaa. Horta cabir siyaasi dhirir ahaan markaas display flex dheh, justify content space around, sidoo kale align item center. Markaa intaas dhahday, centerka ku imaado, majeedaa? Waa xalinaynaa marka, waa waxaan dhan waa habeynaynaa. Marka intaas sameysid, waxaa la hadlaynaa qeybtan oo leftiga ah, kadibna right-ka la hadlaynaa. Leftiga ka bilaabno. Leftiga muxuu noo hayaa? Leftiga wuxuu noo hayaa textiga oo dhan soo koobiyey.
Iyo buttonada unu hayaa dot left markaa dhahdo, kadibna waxaa leenahay waxa loo yaqaano width c. Width markaa dhaho, waxaa leenahay 45% kala bar ku dhab yahay cunaha mujeedaa, 45% inta isugu imaaday. Marka intaan sameeyo, waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano H1-ka inaan hagaajino. H1-ka markaan hagaajino, automatic kana fartaan ay yareeno. Farta markaan yareeno kadib, intaan u gudbi doono, wax kale noo dhima ma jiro. Macnaha 100% waa widthiga geeska ilaa geeskan 100%, 45%. Marka waxay noqonaya kala bar ku dhawaaday noqonaya oo la ekaana awal intaasoo la ekaa maho. Marka intaas sameeyo, waxaa u baahanahay wax loo yaqaano H1-ka inaan waxo. Waxaa dhihi doonaa dot left oo parentig ah, H1-ka gudaha ku dhex jiro aa u baahanahay. Maxaa ugu baahan tahay? Colorka. Colorka maxaa leenahay marka hore? Blue. Color blue c. Color blue markaa siisa, control save dheh, kadibna u imow. Colorkeena farta wuxuu noqday color bluega ah. Font weight iyo font size waxaas uma baahni hadda, waa ku dari karta haddaa u baahan tahay. Sidoo kale dot left dheh. Dot left markaa dhahdid, waxaa leenahay paragraph gudaha ku dhex jira u baahan nahay, font size bis iyo yareey. Font size waxaa la dhahdaa 18 pixel. Hadduu aada u weyn yahay, waa sii yareyneynaa. O 18 waa badan yahay, 18 waa badan yahay. Waxaa leenahay 15. 15 wuu yaryahay, 15 xitaa kasii yareyneynaa. Hada waxaa leenahay 12 camal. Markaa dhahno, mujeedaa H1-keena ama paragraphkeena aada u yaraaday, mujeedaa. Bis qaybtan waa ka dhamaada. Marka qaybtan u baahanahay marka imagekan inaan hagaajino. Imagekan marka hore waxaa kasoo hagaajinay inline CSS ahaan, naga soo qaad ma rabno. Save dheh. Hadda fiiri marka imageka soo wax ugal, fiiri intuu la egyahay imageka xalinaynaa. Marka don't worry, imageka soo xalis waxaa u baahan tahay yaa ka mas-uul ah? Right-ka. Right-kan u imow. Right-ka markaa u imaadid, dot control V ama ku paste garey. Kadibna waxaa leedahay width, asna width c waxaa leenahay 45%. Marka intaas dhahdo, control save dheh. Fiirsa marka, aad iyo aad 45% qaybtan ayaa hadda taagan yahay. Kan 45% waay. Waxaa sameyneynaa marka intaan sameyno dot right oo parentiga ah, img tagga caadiga oo image tagga soo qaado, kadibna width dhe inta ka yaree. Width markaa dhahdo, haddaa maxaa isticmaali 300 maho, 400 pixel c. 400 pixel xoogaa weyney, sida daha ka weynaada xoogaa. Ujeeda hadda wuu weynaaday. 400 ziyaado waaye, 53 aa siineynaa, 53. Kadibna fiiri, ujeeda hadda intaanu noo noqday. Okay, waayo inta uu durku yaala kuwan geeskan u geliyo. Waxaa sameyneynaa 40, 30%. Okay, waxaa sameyneynaa meeshan waxaa ka dhigaynaa 400, 400 ugu dhigma 400 pixel. Marka intaas dhaho, automatic sawirku weynaana. Marka uu weynaado, meeshan waxaa dhigaynaa 40 pixel, 40% aa dhiga. Okay, waxaa sameyneynaa marka sawirkeena inay geesahan mudacyada ka baabi'ino. Ma ka baabi'in karnaa? Haa. Si ugu baabi'inayna wax loo yaqaano border radius. Border radius markaa dhahno 30 pixel leh. Kadibna fiiri hadda sawirka wareegiisu wuu isu bedelay. Marka waxaa rabnaa inaan ku wareejino waxa loo yaqaano midab buluuga inaan ku wareejino. Ma ku wareejin karnaa? Waa ku wareejin karnaa. Waxaa leenahay border. Border markaa dhahdo, waxaa leenahay 5 pixel oo derbigiisa ah intuu la ekaanayo. Noociisna waa nooc solid loo yaqaano, midabka aad siinaysna waa blue. Fiirso marka hadda, ujeeda hadda waa habeen. Maxaa kaloo ka dhima meeshaan? Wax kaloo ka dhima ma leh. Okay, dhibaato kalea taagan. Marka dhibaatada taagan waxaa waaye, kan waa button, labadana buttono waaye. Marka buttonka iyo textiga waxay ku kala duwan yihiin. Fiir hadda textiga markaa imaado, muuskaysu isku bedelaya by default, wax la koobiyen kara camal ka dhigaya maho. Laakiin hadda muuskeyga marka loogada korgeeyo, markaa inta korgeeyo, waxaan hadda fiir, markaa inta korgeeyo soo noqday, wuxuu noqday maho far caman, wax click in la siiyo diyaar u yahay. Majeedaa waxaa ii sameeyey a tagga ii sameeyaa ii suurtageliyey. Kuwaa maxay u noqon waayeen marka? Labadan button maxay u noqon waayeen? Buttonadan waxay u noqon waayeen, buttonadaa tagi doona, waa kusoo daraynaa. Maxaa sameynaynaa? Awa buttonka tee ka hagaajina? Meeshaan ka hagaajin btn button. Waxaa jira waxa loo yaqaano cursor. Cursorka oo waxaa la dhahaa muuska, waxaa leenaha pointer. Pointer markii la dhaho waa adoo gacan camal Ka dhigta, fiiriya cursorka markii la dulgeeyo soo noqonaya. Aad fiiri, marka inta la dulgeeyo muxuu noqonaya? Gacan maho. Intan fiiri, hadda gacan u noqday, intana gacan, intana gacan. Maxaa ii suurtageliyey? Cursor pointerka ii suurtageliyey. Okay, ma fahanteen? Marka qeybtan intaanay ka kooban tahay labadan qeybood oo left iyo right loo kala saarayo waa keliya h1, paragraph iyo laba button oo markii hore ah hagaajinay. Meeshan image bisa ku yaalo. Qeybtana xoogaa culeys ka jiro. Qeybtana waxaa u malaynaya inaa fahanteen saa u kala saarsaarnay oo iskugu xijinay. Marka websitekeena oo aan ugu talagalnay inaan sameyno intaanu ku egyahay. Marka waxaa rajeynaya inaad fahanteen oo aad sameyn doontaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.